Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine ee aanu kasoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee dagal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa maxay tahay go'aanka culus ee laga digayo in dalka Turkiga ugu hanjabayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden haddii uusan si deg deg ah dib ugu soo celin xidhiidhkii ula lahaa dalka Turkiga. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta ugu sarreeya Maraykanka ayaa uga digay inuu ku dhaga adaygo dhibaato ka dhana dalka Turkiga oo dhibaato weyn ku yeelan doonta Maraykanka. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Madaxweynaha Turkiga oo ku celiyey in fayraska corona uu ka xun yahay islaam nacaybka iyo midab kala sooca dunida ka jira. Xogaheennan dunida, diblomaasiyiinta ugu sarreeya Maraykanka ayaa ku baaqay in maamulka cusub ee Maraykanka iyo asxaabtiisa Midowga Yurub inay caawiyaan Turkiga kana fogaadaan hanjabaadaha, haddii kale dhibaato weyn ay soo food saari doonto, iyadoo la ogyahay Turkigu inuu ilaaliyo cirifka reer galbeedka iyo Midowga Yurub ee dhanka Siiriya, gaar ahaan halista kaga soo foolle Midowga Yurub iyo Maraykanka kooxda Daacish. Saraakiil Maraykana ayaa caddeeyey in haddii Maraykanku uu sii wado taageerada kooxda PKK iyo kooxaha kale ee xidhiidhka la leh ee Kurdiyiinta ee weerarada ku haya Turkiga, markaa Turkigu kuma qasbanaan doonto inay ilaaliso xuduudahooda. Ergeygii hore ee Maraykanka u fadhiyey Dimashq, Robert Ford, ayaa sheegay in iskaashiga Ankara ee la dagaalanka Daacish uu sahlanaan doono haddii maamulka cusub ee Biden uu joojiyo kaalmada tooska ah ee kooxda argagixisada ee PKK iyo YPG. Maamulka Biden waa in uu ka saaraa askarta Maraykanka Syria oo uu ku tiirsanaadaa Turkiga iyo Ruushka si loo xakameeyo Daacish halkaas. Iskaashiga ayaa sahlanaan doona mar haddii Washington aysan si toosa u caawinayn kooxda argagixisada ee PKK iyo YPG, ayuu yidhi ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Dimashq. Robert Ford ayaa ku tilmaamay siyaasaddii Trump ee Syria mid fashilantay, wuxuuna maqaalkiisa arrimaha dibadda ku dooday in Ankara ay leedahay dhiirigelin cad oo ay ka wada shaqayn karaan, maadaama Daacish ay sidoo kale weeraro argagixiso ka geysanayso Turkiga. Ford waxauu carabka ku adkeeyey in Washington ay tahay inay caawiso dalka Turkiga si loo xakameeyo soodinta ku dhow 911 kilomitir, isagoo intaa ku daray in Washington ay ku khasbanaan doonto in Turkiga ay siiso taageero farsamo iyo mid sirdoona si loola socdo dhaqdhaqaaqa argagixisada. Wuxuu sheegay wada shaqaynta ka imanaysa Ankara in ay sahlanaan doonto haddii Washington aysan si toosa u caawin kooxda PKK iyo YPG, isagoo yidhi ujeeddada koowaad ee Turkigu waa in la joojiyaa kooxdani inay dhisaan maamul madax bannaan Syria. Qaabka loo wajahayo siyaasadda Turkiga waa in la xakameeyaa Daacish iyadoo aan milatariga Maraykanka la gelinayn dagaallo kale oo weligiisa, lana aqoonsado saameynta Turkiga iyo Ruushka danaha ay ka leeyihiin Suuriya in ay soo saari karaan natiijo wanaagsan, ayuu yidhi. Ergeygii hore ee Maraykanka Ford wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku u baahnaan doono inuu ku qanciyo Turkiga inuu ilaaliyo xuduudda koonfureed si loo yareeyo khataraha ka dhanka ah xulufada Maraykanka ama danaha Maraykanka. Diblomasigii hore ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in kooxda YPG iyo PKK iyo kooxaha lafdhabarta ee SDF ay abuuri doonto jajabyo ka jira aaggaasi oo Turkiga ku kala soocaan kooxda Kurdiyiinta iyo kooxaha argagixisada. Dhinacooda, kooxda Kurdiyiinta waxay qaadeen weeraro gawaadhi oo ka dhana magaalooyinka Turkigu ay ka taliyaan, ayuu sheegay. Xaqiiqdii, iyada oo loo baahan yahay dhiirigelinta Maraykanka, ilaa iyo 2016-kii Turkigu wuxuu bilaabay saddex howlgal oo ka dhana argagixisada xadka koonfureed si loo ilaaliyo danaha loona joojiyo saameynta PKK iyo YPG marinada argagixisada ee waqooyiga Syria, ayuu sheegay. Muddada 4ta sano ahayd ee xafiiska uu joogay madaxweynaha Maraykanka ee hore Trump wuxuu si isdaba jooga u ballan qaaday in Maraykanka uu ka saari doono. Wuxuu ku baaqay ujeeddadiisa dhismaha qaranka in la raaco dadaal muddo dheer socday Suuriya, ayuu sheegay. Ford oo sii hadlaya ayaa sheegay in Maraykanku uu isku dayey inuu adeegsado xoog military iyo cadaadis dhaqaale si loogu qasbo maamulka Asad inuu aqbalo dib u habeyn weyn ee dastuuriga ah. Wuxuuna sheegay kormeerka Maraykanka ee gobolka wuxuu isu bedelay waxa loogu yeedho dowlad goboleed oo ay la socdaan dimuqraadiyiinta ee Suuriya ee SDF iyo YPG. Turkiga ayaa inta badan dacwad ka gudbiyey in YPG iyo SDF aysan ahayn kooxo kala gooni ah.
Laakiin waxay ku kala duwan yihiin laba magac oo keliya, waxayna ka shaqeeyaan argagixisada. YPG ayaa ah jabhadda PKK ee Suuriya, waxaana sanadkii 2017-kii kooxdaasi ay doonayeen in dib ay isugu caddeeyaan magac kale oo ah SDF, ayuu sheegay. Turkiga ayaa sheegay in ku dhowaad 40 sano ololaha argagixisada ee PKK ay mas-uul ka ahayd dhimashada ku dhowaad 40,000 oo qof oo ay ku jiraan haween, carruur iyo dhallaan. Turkiga ayaa ka digay in 6 sano kadib qiyaastii 2.6 milyan ay ku bixisay Maraykanku inay ku kiciyaan ilaalintooda militariga kooxdani ee gobolka. Ergeygii hore ee Maraykanka ayaa sheegay ballanqaadkan furan oo noocan oo kale ah maaha waxa Maraykanku u baahan yahay inuu raaco. Ford waxuu ku dooday in Syria weligeed aysan ahaan doonin arrin muhiim u ah arrimaha amniga qaranka ee Maraykanka, isagoo intaa ku daray danaha Maraykanka had iyo jeer waxa ay ka koobnaayeen ka hortagga iska horimaadka. Sidaa darteed maamulka cusub ee Biden waa inuu qaataa siyaasad ka duwan tii hore ee Maraykanka si xidhiir loola sameeyo Turkiga, ayuu sheegay. Diblomaasiga ayaa qiray sheegashada siyaasadeed ee Maraykanka ee haatan Suuriya si loo gaadho himilo udub dhexaad ah. Kuma guulaysan Maraykanku sugidda iyo dib u habeynta siyaasadeed ee ka socota Dimishiq iyo dib u soo celinta xasiloonida dalka iyo wax ka qabashada haraadiga Daacish. Hadalladan ayaa imaaday kadib markii dacwad ogayaasha Turkiga ee waqooyi galbeed ee gobolka Balikesir ay soo saareen waaran lagu xidhayo 148 tuhume oo qayb ka ah baaritaanada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Daacish. Ugu yaraantii 126 qof oo looga shakisan yahay in xidhiidh ay la leeyihiin kooxda Daacish iyo sidoo kale ISIS ayaa lagu soo qabtay howlgal ballaadhan oo ka dhacay dalka Turkiga, siday sheegeen ilaha amniga ee dalka Turkiga. Dacwad oogayaasha gobolka waqooyi galbeed ayaa soo saaray waaran lagu xidhayo 148 tuhume oo qayb ka ah baadhitaanada ka dhanka ah kooxda argagixisada Arbacadii. Turkiga ayaa sheegay in hadda ay ku daba jiraan oo ay socdaan dadaallo la doonayo in lagu soo qabto ugu yaraantii 22 tuhumayaal kale. Turkiga ayaa ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay Daacish in ay tahay koox argagixisaha sanadkii 2013-kii. Tan iyo waagaas oo kooxuhu ay weeraro ka geysteen dalka Turkiga, kooxda ayaa fulisay ugu yaraantii 10 qarax oo ismidaamina, toddoba weerar oo bamba ah iyo afar weerar oo hubaysan oo ay ku dhinteen 315 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Turkigu wuxuu bilaabay howlgal ka dhana kooxda argagixisada ah gudaha iyo dibadda si looga hortago weeraradan. Sidaas oo ay tahay, dalka Turkigu wuxuu ku hanjabayaa in uusan wax wada shaqayna la yeelan doonin kooxahani oo ka dhexeeya reer galbeedka haddii Maraykanku uu sii wado kooxda PKK iyo YPG oo ay u aragto dalka Turkigu inay yihiin kooxa argagixisaha oo iyaguna weeraro ka geysanaya dalka Turkiga, islamarkaana doonaya in xadka ay la wadaagto Syria ay ka dhisaan maamul gooni ah. Dhanka kale, barnaamijkeennan, adduunku waa inuu isu taagaa sidii loo joojin lahaa nacaybka Islaamka iyo nacaybka ajaanabiga, aafooyinkaas oo si khatar ah u faafaya sannadihii lasoo dhaafay, iyada oo gacan laga helayo aalado dhijitaala, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan Arbacadii. Beesha caalamku waa in ay ficil samaysaa si masiibooyinka sida Holocaust, Bosniya, Ruwanda iyo Cambodia aan dib loogu noqonin weligood, ayuu raaciyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan ayaa sheegay in xitaa iyada oo bini'aadanimadu la daaladhacayso cudurka faafa, waxaa kale oo ay la dagaalamaysaa fayraska midabta koorka oo aad u fiday. Wuxuu ku daray halista ficilada rabshadaha wata ee ka dhanka ah goobaha cibaadada sida masaajidada oo ay weheliso xataa kiniisadaha, dembiyada nacaybka ee loo qabo qaybo ka mid a bulshada leh jinsiyada kala gedisan, diimo, luuqad iyo muuqaalba way isu soo tarayaan maalin kasta, siduu sheegay madaxweynaha Turkiga. Argagixisada cunsuriyadda ayaa isu beddeshay khatar amni oo wiiqaysa nabadda bulshada iyo rabitaanka dadka wada noolaanshaha, ayuu sheegay. Calaamadaha xasuuqii Holocaust, xasuuqii Bosniya, Ruwanda iyo Cambodia ee malaayiinka qof naftooda ay ku waayeen waxaa ka muuqday takoorid nadaamsan, faquuq iyo hadal nacayba oo sii kordhaya wakhti dheer ka hor xasuuqyadan, ayuu sheegay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xasuuqyadani ay xasuusin u yihiin bulshada caalamka si loola dagaalamo nooc kasta oo takoora, loogana hor istaago dembiyada ka dhanka ah aadanaha. Tan maahan oo keliya Anshax akhlaaqeed oo ay tahay in la qaato dowlad kasta, laakiin sidoo kale waa waajib ku xasuusinaya heshiiskii 1948-dii ee Qaramada Midoobey ee ka hortagga iyo ciqaabta faldembiyeedyada xasuuqa, ayuu yidhi. Erdogan wuxuu sheegay in xaaladdan marka loo eego mid kasta iyo urur kasta oo caalami ah, dowlad, hay'ad warbaahineed, siyaasi, urur bulsho, koox diimeed iyo hogaamiyaal rayidba ay tahay door muhiima in laga ciyaaro. Sannadihii lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu waday dadaallo arrintani ku saabsan barnaamijka caalamiga ah, gaar ahaan hindisaha isbahaysiga ilbaxnimada, ayuu sheegay. Erdogan ayaa sidoo kale soo qaatay siyaasadda albaabka furan ee Turkiga ee ku wajahan qaxoontiga, isagoo yidhi: "Waxaan ilaalinaynaa qof walba oo magangelyo doona dalkeenna, iyadoo aan loo eegin waxa uu aaminsan yahay, luuqaddiisa iyo asalkiisa. Munaasabaddan waxaan si xushmad leh u xusaynaa dhibanayaasha xasuuqa, waxaana rajaynaynaa in mustaqbalka ay dhammaadaan noocyada takoorka dhammaan iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada oo aan mar dambe lala kulmi doonin," ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inay sii kordhayso nacaybka dadka Islaamka ah iyo burburinta loo hayo, isagoo sheegay inay ka digayaan dhibaatada lagu hayo dadka Islaamka ah. Turkigu wuxuu martigeliyey Yuhuudda waagii hore dhimashada, maantana wuxuu sii ahaanayaa meesha keliya ee magan u yihiin dadka dulman ee ka cararaya geerida, ayuu raaciyey madaxweynaha Turkiga.